Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meel walbaad dunida ka joogtaan iyo si walbaad inoo daawanaysaan. Waxaan idin leenahay xaalad walbo aad ku jirtaan mid wacan Ilaahay ha idinkaga dhigo. Daawadayaal, arrin xasaasi ah ayaa kasoo ifabaxayso maamulka Puntland iyo SSC hardanka u dhexeeyo. Shalay waxaynu arkaynay dhalinyaro Soomaaliyeed iyo kuwo Somaliland kasoo jeedo oo la isweydaarsanayo. Abid maxaabiist suud loo xirana waa bartii ugu horreysay ee ka dhacda markii loo fiiriyo dagaalada adduunka ka dhacay iyo kuwa Soomaaliya geesaheedaba ka dhacay. Daawadayaal, arrimaha haatan Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhaqaaqay iyo maxaabiista u hayay halka ay ka timid ayaan doonayaa in yar inaan dib u milicsano, iyo beesha Daarood oo kala jabkii ugu weynaa uu kasoo gaaray dhanka iyo Puntland dhexdeeda. Haddii loo fiiriyo ciidamadii uu shalay sii daayey Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanka loo soo daayey isagaba, marka la isku fiiriyo waxaad moodeysaa in arrintaasi arrin aada loo bumbuuniyey ay tahay oo cid khaas ah lagu durayo ama loola dan leeyahay. Wiilasha Isaaq ee ka yimid dhanka iyo Puntland laga soo daayey suud ayaa loo xiray, sida dhanka kaleba loogu soo xiray ee uu bilaabay Saciid Cabdulaahi Deni. Khilaafka beesha Daaroodna waxa uu kasoo bilaabanayaa, haddii aad doonaysana horto inaad ogaato waxa maanta dhacay, sababta ay ku dhaceen iyo halka ay kasoo jeedaan, awalan waa inaad bilowdaa in aad baaritaan ku samayso maxaa ka horreeyey oo dhacay. Sida aynu wada ogeyn, hardankii Saciid Cabdulaahi Deni uu kusoo laabtay ee uu ku noqday madaxweynaha markii labaad, wixii ka dambeeyey waxaa ka dhacay dagaalo isdaba jooga SSC Khaatumo iyo Puntland dhexdeedaba. Saciid Cabdulaahi Deni wixii markaasi ka dambeeyey waa tii uu marna taageerayay, marna kasoo horjeedsanayey dowladda SSC Khaatumo. Ugu dambeynna uu taageeray oo uu lahaa walaalaha iyaga inay soo baxeen annagaba cid dhib nooguma jira ee waa ina anfacaysaa. Wixii taasi ka dambeeyey SSC Khaatumo waxa ay qaaday dhabadii dowladnimada. Shaxdii uu filayana Saciid Cabdulaahi Deni waa ay noqon weyday. Waxa uu haatanna u qalab aruursanayaa in uu ka noqdo madaxweyne dalka Soomaaliya, balse waxa uu dhiiqo weyn uu dhex galay markii uu isku haleeyey siyaasadda oo aanan lahayn isku halleyn saxa. Saciid Cabdulaahi Deni khudbaddii ugu dambeysay ee uu jeediyey waxaa ka muuqatay caro aada iyo aada u weyn oo uu marba dhinac kaga garbaashayey SSC Khaatumo. Maanta marka maxaabiistii shalay uu sii daayey waa maxaabiis la qabtay xilligii uu u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo dagaalka, waana maalmo ka hor inta aana la qabsanin xabsiga weyn ee SSC Khaatumo aysan gacanta ku dhigin. Maalin ka hor ayaa ciidamadan horta la kala qabsaday. Somalilandna kuway qabsatay, SSC na kuway qabteen. Kuwii ay qabteen SSC waxay usoo wareejiyeen dhinaca iyo Puntland, maadaama aysan xabsiga weyn aysan gacanta ku haynin halkaasi. Marka waxaad moodaa Saciid Cabdulaahi Deni maalinkii loo dhiibayay ciidankaasi waxa ay ahaayeen maxaabiis u xiran SSC Khaatumo oo markaasi xabsi la-aan ahayd. Marka in uu maanta fasaxo maxaabiistaasi, inta fasaxo uu maxaabiis kale kusoo bedeshay, maxay oga dhigan tahay SSC Khaatumo? Maxaase loo fahmi karaa haddii beesha Daarood ay ku fiiriyaan indhihii beesha Daarood ay ku fiiriyaan? Waxaa marna loo arkaa Saciid Cabdulaahi Deni wiilasha ka xiran sida wiilkan in uu soo daysanayo.
Halkan dee waxaa hartinibaan nalagu soo kaxeeyo ugu soo.
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee ina ay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen. Mudalib Cabdishire.
Haye, xageed ka tirsan?
Ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baana.
Haye.
Waka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartinibaan nalagu soo kaxeeyo ugu soo.
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee ina ay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen.
Taasi marka aad dhegaysatay yarkaasi, waxaa muuqanayso Saciid Cabdulaahi Deni inuu hartinimadii uu dhinac kaga baxay oo uu yiri: "Dee hartinimo aniguna dad iiga xiran yihiin, idinkuna dad sii daynaysaan, midii anfacaysa ma aha." Balse markii aad dhinacan kalena dhegaysato Buur Madow.
Siyaasadda meelaan laga eegin baanu ka eegnay. Dadkii aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baan dhalay, abtiyada iyo awowayaashay taladu waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaga dib isu xisaabino. Haddaanu wada soconnana Soomaalina waxbaa loo taraa.
Qolo waliba halkeeda waxbay ku noqon kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay gobonnimada maanta ka muuqatay raggaa nagu wareejiseen waa boqortooyadii dhaqankaa lahaydeen iyo suubanaantaa lahaydeen iyo sharaftaa lahaan jirteen weligiin bay Soomaalidii ku taqaanay, iyo ilaalinta dhaqanka iyo soo jireenka waa tii aa lahaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeyaan kolley wax badan ma joogi doono, dib baan hadda u noqon doonaa. Anigu maanta sharaf bay ii tahay inaan haddana maanta Puntland joogo. Waxaan isleeyahay Puntland cidi kaaga waa gurigaagii labaad, cidi kaagama lexjeclo badna. Lexjeclo badanoo horena waan geliyo, markhaataa ka tihiin. Maantana sharaf bay ii tahay inaan laygu soo dhoweeyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada madaarka nagu soo dhoweyna. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynihii Somaliland, waxaanu idinka sidnaa shacbigii reer Somaliland, waxaanu idinka sidnaa salaan madax dhaqameedkii reer Somaliland. Idinkana taa mid leeg baan idinka qaadi doonaa haddii lahaydmo. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taasina waxay haddaba ku caddaynaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday dhabo kale oo ka duwan oo beesha Daarood ay isku ogaayeen. Waxa uu haatan u jeestay in uu shaatiga ka dhaqdo wax qabi la yidhaah, oo uu u jeesto sidii uu u karbaashi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud doorashada soo socotay oo isaga isu sharixi lahaa. Usha keliya oo uu ku karbaashi lahaana ay noqdaan Somaliland. Balse waxaa Siciid Cabdulaahi Deni ka hoos baxday oo ka maqan Aranjan iyo Damu Jadiid oo isku mid ah in ay u jeedaan dhinacaasi Laasacaanood. Xildhibaanadii looga baahnaan lahaa in uu Siciid Cabdulaahi Deni soo saarana ay kasoo bixi doonaan SSC Khaatumo, iyaga oo ka dhoofayo Puntland una socdaalayo Laasacaanood. Beesha Daarood xildhibaanadooda iyo odayaasha kasoo horjeesan doono Saciid Cabdulaahi Deni, ayaga oo midaysan inay inta baxaan ay kasoo jeestaan SSC Khaatumo, bartaasi lagu soo dooran doono xildhibaanada Majeerteen ee bartaasi kasoo gelayo ee u istaagaya Puntland, sida kuwa Somalilandba loogu dhex doorto magaalada Muqdisho. Bale kuwaas ayaaba ka nasiib badan oo maamul deegaan ay u leeyihiin laga soo dooran doono, iyaga oo raalli ka ah in lasoo doortana ay halkaasi kasoo bixi doonaan, aanan u arkin dhul shisheeye inay ka yimaadeen ama magaalada Muqdisho lagu baacrimiyey xildhibaanada beesha Majeerteen ee Siciid Cabdulaahi Deni uu soo xuli lahaa. Marka siyaasadda maalinba si ayay u eg tahay, xaaladana marba dhinacay isku gedisaa. Balse wixii ilma adeernimo ahaa in qabiil la geliyo, in la geliyo siyaasadii, waxa ay keenaysaa kala jab beesha dhexdeeda ah. Balse hadda waxa uu Siciid Cabdulaahi qaaday dhabbihii uu ku kala bari lahaa beesha Daarood, uu ku kala jebin lahaa. Balse waxaan leenahay Siciidow, halka aad qaadaayay dad baa horay inta u qaaday kusoo simbirraxday oo tolkoodii dib ugu soo laabtay. Inaad maanta Buur Madow soo dhaweysato, Somaliland inta soo dhaweysato aad SSC iska riixday, waxa ay muujinaysaa dhibaatooyin adigaba aad isku geysanaysay ee aad cidna u geysanayn. In qofka gacmihiisa iyo uu kala celin waayo wejigiisa waa dhibaato ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya dhibaatada haysato. Warada halkaa inala soo gaarteen, inoo sii sheergareeya oo intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmayna waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.